Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkaad naga daawanaysaan waa Somali Life Media. Kusoo dhowaada wararkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah shirka Golaha Amniga Qaranka oo Madaxweyne Farmaajo iclaamiyey oo maanta ka furmaya Muqdisho, waxaana lagu soo bandhigayaa xogo culus oo ku saabsan kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Xog arrintan ku saabsan iyo madaxda ka qaybgelaysa ayaad warkeena ku daawan doontaan. Diyaaraddii uu la socday Fahad Yaasiin oo dib ugu laabatay magaalada Istaanbul ee dalka Turkiga, xilli Fahad Yaasiin loo diiday inuu Muqdisho yimaado. Qodobada kale ee warkeenna aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: muxuu ra'iisul wasaaraha shaqada laga joojiyey ee Maxamed Xuseen Rooble uga walaacsan yahay inuu Fahad Yaasiin ku soo laabto Muqdisho? Xog arrintan ku saabsan ayaan idin hayaa. Madaxda maamul goboleedyada dalka oo albaabka ka xirtay Rooble kadib markii uu shaqo joojin ku sameeyey Madaxweyne Farmaajo. Haddaba maamul goboleedyada miyay u hoggaansameen amarka Madaxweyne Farmaajo? Somaliland oo damacsan in ay qaado tallaabo ka dhan ah siyaasiyiinta Xamar ku matala, iyo beesha caalamka oo qoraal kulul ka soo saartay khilaafka Madaxweyne Farmaajo iyo Rooble. Qodobadaasi oo dhan ayaan ku faahfaahin doonaa wararkeenna. Si aad ula socoto warar sugan oo xaqiiqo ah, sabscribe saar YouTube-keenna, furo gambaleelka si uu kuugu soo dhaco wararkaan halkan soo dhigno. Waa Sabti, 18-ka Sebteembar 2021-ka. Aynu ku bilowno warkeenna. Waxaa lagu wadaa in maanta magaalada Muqdisho uu ka dhaco shirka amniga qaranka ee uu dhowaan ku dhawaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasoo lagu soo bandhigi doono xog ku saabsan kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Inkastoo guddiga amniga qaranka uu yahay mid kala dhantaalan, haddana waxaa lagu wadaa in ugu yaraan xogtii uu ballanqaaday taliyo hore ee Nisa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir lagu soo bandhigo lana shaaciyo waxyaabaha keenay kiiska Ikraan Tahliil ama dilkaba ee loo geystay Ikraan. Taliyii hore ee NISA ayaa kaga qaybgeli doonaa aaladda Zoomka, maadaama shalay laga celiyey ee dalka Jabuuti oo haddana dib loogu celiyey Istanbul, sida ay xaqiijiyeen ilowareedyo lagu kalsoonaan karo. NISA ayaa horey u sheegtay in Ikraan Tahliil Faarax ay dileen Al-Shabaab kadib markii ay afduubteen. Warkaasi waxaa si weyn uga soo horjeestay ehelada Ikraan iyo ra-iisul wasaaraha shaqada laga joojiyey Maxamed Xuseen Rooble. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa beeniyey warkaasi. Waa hagaag. Dhinaca kale, diyaaraddii Turkish Airlines ee siday la taliyaha amniga qaranka madaxweynaha Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo xubnaha kale ee la socday ayaa dib ugu laabatay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Diyaaraddan ayaa ku hakatay magaalada Jabuuti kadib markii ay cilad ku timid diyaaradda Turkish Airlines oo ku soo wajahnayd magaalada Muqdisho, waxaana taasi ka dhalatay dood iyo muran badan kadib markii dowladda federaalk Soomaaliya ay sheegtay in la taliyaha amniga qaranka lagu xiray dalka Jabuuti. Laabashada duulimaadkan oo lambarkiisu yahay TK 687 ayaa timid saacado kadib markii dowladda Jabuuti ay sheegtay in diyaaraddaasi ay ku laaban doonto Istanbul. Dhammaan rakaabka saaran duulimaadkii Turkish Airlines ee Muqdisho waxay ku laaban doontaa Istanbul si ay u soo raacaan duulimaad kale oo ku wajahan Muqdisho, waxaa sidaasi yidhi wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf. Sababta diyaaraddaasi ay u imaan weysay shalay Muqdisho oo laga filayey ayaa weli waxaa ka jira warar iskhilaafsan. Wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf ayaa qoraal uu soo saaray ku sheegay in sababta aysan Jabuuti uga soo bixin diyaaradda Turkish Airlines ay tahay cilad farsamo, sida ay sheegtay buu yidhi shirkadda Turkish. Si kastaba, ilawareedi lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in hay-adaha amniga Soomaaliya ay ku amreen diyaaradaha caalamiga ah inaysan Muqdisho keeni karin agaasimihii hore ee hay-adda NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Hay-adaha amniga ayaa ku eedeeyey Fahad Yaasiin inuu Muqdisho ka waday abaabul ciidan iyo inuu qalqalgeliyo ammaanka garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Xaqiiqda ah in diyaaradda ay ku laabatay Istanbul ayaa muujinaysa in loo diiday inay timaado Muqdisho ayada oo sida Fahad Yaasiin. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa horay ugu eedeysay Jabuuti inay xanibtay Fahad Yaasiin. Haddaba ayaa bixiyey amarka ku aadan in Fahad Yaasiin uusan Muqdisho imaan karin? Sida ay aaminsan yihiin dadka falanqeeya siyaasadda Soomaaliya ee Maxamed Xuseen Rooble ayaa bixiyey amarka ah in Fahad Yaasiin uusan imaan karin magaalada Muqdisho ilaa amar dambe. Rooble ayaan la ogeyn ujeeddada uu ka leeyahay arrintan, hase ahaatee waxay u badan tahay in Rooble uu Fahad u diidan yahay in uu Muqdisho kaga qayb galo shirka Golaha Amniga Qaranka oo maanta la filayo inuu Muqdisho ka furmo. Shirkan waxaa kala hore iclaamiyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Waxaana warbixin looga dhageysanayaa Fahad Yaasiin, taliyii hore ee hay-adda sirdoonka Soomaaliya, oo ku soo bandhigi doona shirkaasi xogo ku saabsan kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo ku maqan gacanta hay-adda NISA. Hase ahaatee shirkaasi lama oga inuu qabsoomayo maanta iyo in kale. Waxay u badnaan doontaa in Fahad Yaasiin uu qadka Zoomka uga qaybgalo kulankaasi. Madaxweynayaasha maamul goboleedyada ayaa shaaciyey inay shir isugu imaanayaan maalinta Talaadada ee toddobaadka soo socda, kaasi oo ka dhici doona magaalada Garoowe ee xarunta maamulka Puntland. Shirkan waxaa ka qaybgeli doona madaxweynayaasha Puntland, Jubbaland, Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, waxaana looga hadlayaa dardargelinta qabsoomida doorashooyinka iyo guud ahaan xaaladda Soomaaliya, wuxuuna socon doonaa 21-ka ilaa 24-ka bishan Sebtembar. Hase yeeshee shirkan Garoowe kuma casuumna Maxamed Xuseen Rooble oo isagu ah hogaamiyaha u sareeya ee loo igmaday hanaanka doorashada iyo amniga, waxaana la isweydiinayaa sababta xilligan keentay shir u gaar ah madaxda maamul goboleedyada ayada oo uu jiro golaha wadatashiga qaranka. Dad badan ayaase aaminsan in ay daba socoto shaqaka joojintii uu madaxweyne Farmaajo ku sameeyey Rooble. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ahna musharax madaxweyne ayaa arrintaasi ka hadlay, wuxuuna sheegay in muqdi badan uu ku gedaaman yahay shirka Garoowe ka furmaya. Sidoo kale waxa uu carabka ku adkeeyey in madax goboleedyada ay ka tirsan yihiin golaha wadatashiga qaranka oo uu hogaamiyo Rooble, ayna arrinta doorashada lagu jaangooyo un golahaasi. Dhinaca kale, dowlad goboleedka Puntland ayaa war ka soo saaray sababta keentay in Rooble aysan ku casuumin shirka Garoowe. Wasiirka arrimaha gudaha Puntland Maxamed Dhabancad ayaa faahfaahin dheeri ah ka bixiyey shirka la filayo in Talaadada soo socota uu ka qabsoomo magaalada Garoowe. Shirka ayaa ah mid lagu iclaamiyey war-saxaafadeedkii ka soo baxay madaxda maamul goboleedyada, waxaana looga hadli doonaa khilaafka madaxda dowladda federaalka, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Wasiirka arrimaha gudaha Puntland oo ka hadlaya waxa uu yidhi: ra-iisul wasaaraha ayaa wici kara qabashada shirka golaha wadatashiga qaranka, hase ahaatee dowlad goboleedyadu waa ka duwan yahay shirkooda, waana dastuuri. Dhinaca kale waxaa muuqata in maamul goboleedyada ay albaabada ka soo xirteen Rooble, waxaana cajiib ah sida ay doorashada uga shiri karaan iyadoo ra-iisul wasaaraha shaqada laga joojiyey uu ka maqan yahay. Dhinaca kale, afhayeenka madaxtooyada Puntland oo arrintan ka hadlayey waxa uu sheegay in madax goboleedyadu ay taageersan yihiin Rooble iyo midda amniga, hase ahaatee shirkaasi iyaga uu gaar u yahay. Waxaa isha lagu wada hayaa waxa ay kaga hadli doonaan shirkooda iyo waxa ka soo bixi kara, iyagoo u muuqda kuwa aan garab istaagaynin Rooble oo shaqada laga joojiyey. Weli wararkeenna ayaa daawanaysaan. Si aad ula socoto warar sugan oo xaqiiqo ah, sabscribe saar YouTube-keenna si uu kuugu soo dhaco wararkaan halkan soo dhigno. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Somaliland Faysal Cali Waraabe oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa sheegay in la qorsheynayo in xeer laga soo saaro siyaasiyiinta reer Somaliland ee ku sugan Muqdisho. Waxa uu sheegay in xeerkaasi uu ciqaab u noqonayo siyaasiyiinta sheegta in Somaliland ay matalaan ee ku jira hay-adaha dowladda Soomaaliya iyo siyaasadeedaba, sida uu sheegay. Sidoo kale waxa uu naqdiyey hadal ka soo yeeray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif oo asagu soo dhoweeyey heshiiskii siyaasiyiinta Somaliland ee kuraasta gobolada waqooyi kadib muddo khilaaf uu ka taagnaa. Faysal Cali Waraabe ayaa waxaa kale oo uu sheegay in dib u habeen ballaaran lagu sameeyo halgankii Somaliland ee ictiraaf raadinta iyo iska dhicinta Xamar, waa sida uu hadalka u dhigay. Ugu dambeyn wuxuu bogaadiyey war uu sheegay inuu helay oo sheegaya in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi uusan raadinaynin muddo xileedkiisa marka uu dhammaado muddo kororsi, halka madaxdii hore ay samaysan jireen kordhis bilaa sharci ah. Beesha caalamka ayaa war-saxaafadeed ka soo saartay khilaafka adag ee soo kala dhexgalay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Maxamed Xuseen Rooble, waxaana labada dhinac loogu baaqay inay xakameeyaan isweydaarsiga qoraalada xaaladda kasii daraysa. Sidoo kale beesha caalamka oo qoraalkeedu u muuqdo mid dhexdhexaad ah ayaa madaxweyne Farmaajo iyo Rooble ugu baaqday inay deg deg u xaliyaan khilaafkooda, islamarkaana la dardargeliyo fulinta heshiisyadii doorashada. Qoraalka beesha caalamka oo ahaa mid aad loo sugayay ayaa kusoo aadaya sanad kadib Maanta oo kale markii Muqdisho lagu kala saxiixday heshiiskii doorashada ee 17-kii Sebtembar, sidoo kalena uu Madaxweyne Farmaajo soo magacaabay ra-iisul wasaare Rooble oo haatan uu khilaaf adag kala dhexeeyo, shaqadana uu ka joojiyey. Daawadayaal, waa naga intaa warkii aad ka daawanayseen Somali Life Media. Si aad ula socoto wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka, sabscribe saar YouTube-keenna adigoo furanaya gambaleelka si uu kuugu soo dhaco muuqaal kasta oo aan halkan soo dhigno. Waad ku mahadsan tahay daawashadii la socodka wararkeenna. Nabadgelyo.